Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaabaa ka heshaan warbixino ku saabsan habeenka Dhadhaab Kakuma. Soo dhawaada asxaabta. Baryahanba waxaa jira shaqooyin aad u muhiim u ah sida raashinka, dhalashooyin oo zaid loo bixinayo oo fara badan. Waxaa kaloo jira shir maanta muhiim ka dhacay xerooyinka Dhadhaab, shirkaas oo ku saabsanaa dadkii kibaandhaha iska dhiibay oo qaxootiga ahaa ayaa shir ayaga nafta maanta arrintooda laga galay oo loo yeeray shirka guddoomiyaasha, taasoo ahayd arrin muhiim, waayo dadkaasi waxaa ku taagneed murug, waayo dadkii Kenyaanka ahaa farihii qaxootiga waa laga bixiyey, kibaandhooyinka xaqooda dib loogu keenay. Dad badanaa dee dadkooda dhex galay oo Nairobi aaday, meel kas tagay. Dadkaasi way farxeen, laakiin waxaa jiray dad badan oo fara Kenyaan galay, maadaama la isdhex galay meesha, Soomaali iyo Soomaali la kala bixin karin, ayagoo kaarkii haystaan qaxootinimo, haddana kibaano galay, kibaanihii usoo baxay oo ayagana dib inay u helaan allinkoodii ay sharcigii Kenya ay xaqdarrada ku qaateen inay iska dhiibaan go'aansaday ayaa jiray. Dadkaasi waxay dhammaayeen xerooyin Dhadhaab, waxay dhammaayeen 303 qof oo kale ahaayeen. Marka 303 qof baryahan dhan idaacadahay taagnaayeen, way qaylinayeen, meel kasta ay ka qaylinayeen. Maalintii daafurayay Dhadhaab dadka kibaanooyin loo keenay, Daahiye asan oo ka hadlay, asagoo la dardaarmay ninkii UNHCR u weynaa oo meesha joogay oo dhahay: "Waan wada shaqeynaynaa, keligaa ma shaqeynayna, anaa kula shaqeynaya dowladda xaggeeda, anigana kasoo hadlaya, UN-na soo push garay si dadkan qaxootiga ayaga naftooda looga farxin lahaa oo sharcigooda qaxootiga dib loogu soo celin lahaa, maadaama hadda dad badan ay buufis ku jiraan, ay kibaandho saaran yahay, kibaandhihii laga qaadi karin oo kibaandhahooda u saaran yahay, buufiskooda ay ku socon karin, hor u socon karin keeskooda. Waxaa kaloo jira dad badan ayaga naftooda oo kibaandha ayagoo haysanin kibaandho u saaran yahay oo ayagana qaxooti ahaa, laakiin kibaandho saaran yahay, maadaama laga yaaba in qof kibaandho lahaa uu kaarka mar hore ka baxay. Qofka hadduu ka baxay, qofkaas kibaandho lagu arko, kaarka nambarkiisa uu soo bixi, qofkii ku xigay unbaa la saari, maadaama ninkaas kaarka ku go'ay, ninkan unbaa la saaraa. Marka maanta shirka waxaa looga hadlay arrimo badan. Arrimahaasi waxaa ka mid ahaa dadkii oo la siiyey warqadaha ay siisay dowladda Kenya, ay ka bixisay faraha, kuwaasoo qaarkoodii loo keenin, kuwaasoo loo keenin dhalashooyinkii allinka ahaa oo allinkoodii la siinin, maadaama waqti badan ay maqnaayeen, 2019, 2020, 2021 ay maqnaayeen, 2 sano ay maqnaayeen. Dadkii Kenyaanka waa loo keenay waxooda, ayaga loogama keenin. Laakiin maanta waxaa iskugu yeertay dowladda RAS, ninka ugu weynaa xerada Dhagaxley u imaaday, shir buu la galay guddoomiyaasha. Ninkaas wuxuu sheegay in warqadihii ay CNDC uu siiyey dadkaasi oo cadeynaysay in kibaandhihii laga qaaday, dowladda ay kala wareegtay, inay kulli wada keenaan, photocopy ay kasoo wada bixiyaan oo ay keenaan xafiiska RAS Xagadheere, xafiiska RAS Ifo, xafiiska RAS Dhagaxley, sifa warqadahaasi loo aruuriyo. Nairobi ayaa laga sugaya warqadahaasi. Waa amar soo baxay oo directive la siiyey nimanka xafiisyaha u weyn qaxooti kuwan oo Dhadhaab, xerooyinka u weyn, Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagadheere. Waa arrin la siiyey oo go'aan ah oo la dhahay waxaa laga rabaa dadkaasi photocopygooda, nin kasta xara kasta inuu soo aruuriyo, la geeyo Nairobi, loo qaado, laga bixiyo ayagana farihii. Su-aal badanaa meesha laga weydiiyey dadkii. Waxaa laga weydiiyey su-aalo badan. Intii su-aalaha aan gaarin, horta waxay ku eg tahay taariikh 21 ay ku eg tahay warqadahaasi in laga soo bixiyo photocopy oo DRA loo geeyo. Haddii taariikh 21 kadib aad geen wayso, waa lagaa tagay. Fadlan inaad, waxaan rabaa dadweynaha u sheegaraysid arrintan, u sheegtiin. Taariikh 21 waxaa la rabaa in la geeyo, ilaa taariikh 21 in la geeyo, ka bilaabato maanta. Laba beri, laba beri ay socotay, labada beri oo soo dahayn maanta ay sheegeen ilaa taariikh 21 warqadihii meesha la geynayo. Taariikh 22 waa la diraya, Nairobi loo diraya. Marka in Nairobi loo dirin, fadlan nin kasta oo kamid ah dadkii kibaanooyinka laga qaaday oo warqadaha la siiyey, fadlan tag xafiiska DRA adoo copy wadato, warqadii lagu siiyey copy ah adoo wadato, fadlan xafiiska DRA. Waa dadka vetting loo sameeyey. Dad cusub oo hadda kibaanaha raba inay iska dhiibo kuma jiraan, waa dadkii hore. Dadka kibaanaha uu saaran yahay ayagoo kibaano qabin kuma jiraan. Dadka ayagoo kibaano qabin kibaanaha uu saaran yahay, ayaga waa loo imaan doonaa la dhahay, vetting loo sameyn doonaa, waa la arki doonaa. Marka arrimahaasi sidaasay u dhaceen. Marka dadkaasi waa guul usoo hoyatay, maadaama loo yeeray, dowladda ay u yeertay oo laga qaaday alinkooda, waxooda la fiirinayay, alinkaaga keeni, manifestkaaga keeni, warqadaasaa keeni, kulli document waxa qaxooti ku ahayd iyo waxa Kenyaan ku ahayd iyo warqadii ay ku siisay dowladda.
Kulligood meesha keenaysaa, copy ka bixinaysaa, xafiiska diyaaray geenaysaa, ayaga kaa qaaday. Marka waxaan u baahanahay dadweynaha in la sheegay arrintaas oo arrin muhiim la sheego ayay u baahan tahay. Raashinkii wuu socdaa, maadaama ay jam iska tahay xaalad Dhagaxley oo kale, jam maanta said bay ahayd, waayo 7 beri raashinka laguma qaadan karo. Dadkii 7 beri raashinka laga dhigay, maadaama hay'addii ay waysay dhaqaala fara badan, shaqaalihii yareysay, raashinkan 7 beri noqday, 7 beri laga dhigay. Marka jam badan meesha iska jira, dadweynaha iska dulqaataan. Marka si laisku naxariisan karo, fadlan iskugu naxariista. Raashinkan waa la kala bedelay sifa aan soo sheegnay. Beri oo kale waxaa qaadanaya afar le iyo 11 le iyo 12 le, Dhagaxle iyo kow le qaadanaya. Marka waxaa la rabaa dadweynaha in aad isku naxariisatiin, kiinin liita aa u sheegtiin ninka shaqaalaha meesha aadin, fadlan ninkan moodi waa nigu liitaa, waa nin saas ah, mise waa maamo uur ama maamo xaamilo ah ama waa maamo cunug u saaran, waa maamo ama dadka walac badan lama fahmo ayaa ugu dhib badan. Maama haddaa aragto inay sanka haysato oo kale, qofkaas oo kale waa la dhaafiyaa. Marka nimanka kalaagada, fadlan maamooyinka walaalihiin caawiya ama hooyooyinkiin ah hala caawiyo, meesha laga caawiyo. Waxaa kaloo la bixinayaa dhalashooyin. UNHCR laanteeda protectionka waxay sheegtay inay bixin doonto dhalashooyin. Dhalashooyinkaas aan soo sheegnay, dhalashooyinka waxay ka saabsan yihiin 2018-kii, 2019-kii, 2020-kii, 2021-kii oo hala ah ayaa la bixinayaa. UNHCR Ifo Dhagaxley iyo Xagardheer iyo Dhagaxley waxay ka shaqeynayaan dhan, waxay isku yimaadeen xafiiska UNHCR Dhagaxley, dhalashooyinka ay wada bixinayaan. Waxaa lagu soo qaaday massive campaign lagu soo qaaday dhalashooyinka kulli, dhalashooyinka dhan in la bixiyo loogu talagalay. Way wada shaqeynayaan. Haddii inta ka baxan waxay aadi doonaan Ifo. Intaan gaarin Ifo iyo Xagardheere, waxaan rabaa inaan u sheegay reer Dhagaxley, waxaa la bilaabay shaqadan Isniintii, Jimcadii inay ku eg tahay. Haddii Isniintii ilaa Jimcadii warqadaadii soo baxday aad u imaan wayso, fadlan kaarkaaga cunuga waa laga bixin doonaa, kaarkaaga cunuga waa laga jari doonaa, hadhowna dhib kale ku imaan doono. Dadka tagaayo waxaa laga baahan yahay warqadii guduudii iyo masar lagaa siiyey, kaarka manifestkiisa ayaa lagaa baahan. Dad baa warqad guduud kasoo tegay, waa lasoo wada ceeriyey. Marka warqadda guduud waa muhiim. Haddii aad warqadda guduud aad haysanin, fadlan saad usoo sheeg, soo report garey. Waxaa kaloo jira dad cidi ku dhashay, dadkaas waxba looma hayo weli, arrintooda waa la sugayaa, waana la ogyahay. Protection waan weydiinay, waxay nagu dhaheen arrintaas waa ognahay, dowladda waa la hadlan, laakiin mar dhow waa imaanayaan, rajay leeyihin insha Allah. Mar alaale markii loo imaado iyaga naftooda soo sheegi doonaa. Ifo ayaa la aadi doonaa, ayadoo sidan iskula socdaan shaqaalaha oo Dhagaxley, Ifo, Xagardheer iskula socdaan. Ifo tegi doonaan, Ifo saasay uga bixin doonaan. Kadib Xagardheer ay tegi doonaan, ayagana Xagardheer sidaa looga bixin doonaa. Marka Ifo, Xagardheer dulqaata inta Dhagaxley ka dhamaanayso, waa nini soo socdaa. Wixii dhalasho ah 18 ka bilaabatay ilaa 2021 waa la bixinaya, waa diyaar. Dowladda soo diyaarisay, UNHCR u dhiibtay, UNHCR inay bixisay diyaar u tahay. Marka arrimahaas la socda, arrimaha farabixinta oo qaxootiga dadka baanaha iska dhiibay, fadlan share garee. Facebook haddaa ku aragto, fadlan share garee Facebook. Haddaa ku aragto WhatsApp ku aragto, fadlan WhatsApp share garee. Waa muhiim fadlan inuu nin kasta oo u baahan oo walaal ah. Marka share garee, dadweynaha loo share garee, hala siiyo warbixinta, warbixinta loo diro si ay u arkaan warbixinta. Haddaa ku cusub tahay, fadlan channelka Faaliyaha subscribe saar, like garee, share garee. Waa inuu muhiim, waa inuu muhiim. Fadlan share garee, waxyaabo muhiim aan soo dhignaa. Fadlan ha ka dayma darnaanin channelka Faaliyaha. Subscribe waa muhiim, like iyo share waa kasii fiican yihiin. Salaam asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.